Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanoo, waxayd maalinimo Jimco ah Januari 3 tahay 2025-ka. Kusoo dhowaada warbixinada ayna ka kooban oon idinka soo tabinayo warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabay, xubno ka socday wasaaradda nabadda ee federaalka ayaa maanta magaalada Shinila kulan kula qaatay barakacayaasha ka soo barakacay galbeedka gobolka City iyo ergooyin laga soo kala xulay shacabka Soomaaliyeed, taasoo looga hadlayay dib u celinta shacabkaasi barakacayaasha. Tuulada Qaranleye ka tirsan degmada Dambal waxay ku caanbaxday dhinaca wax soo saarka beeraha inay roobka uga faa'iidaystaan, islamarkaasina wakhtigan ayay ku guda jiraan goosashada ama tumista hadhuudhkii ay beerteen xilli roobaadkii. Warbixin ayaan idinka haynaa. Sidoo kale waxaa warbixinteenna ku soo qaadanaynaa waxaa la daafuray mashruuca waraabka galbeedka Goday oo lagu sameeyey dayactir ballaadhan iyo dibudhis, kaasoo ay ku baxday lacag ka badan 3 bilyan oo bir. Intaasi, akhyaare, waa qodobada wararka aan idinka hayo. Haatanna ku soo dhowaada iyagii oo fidsan. Xubno ka socday wasaaradda nabadda ee federaalka ayaa magaalada Shiniile kulan kula qaatay sidii loo celin lahaa dadkii ka soo barakacay galbeedka gobolka City, xubnaha ergooyinka ee laga soo kala xulay shacabka Soomaaliyeed ee barakacayaasha galbeedka gobolka City. Madashan ayaa intii ay socotay si gaar ah diiradda loogu saaray sidii xal waara loogu heli lahaa dib u celinta barakacayaasha, iyadoo la dejinayo qorshayaal lagu horumarinayo adeegyada asaasiga sida hoyga, biyaha iyo caafimaadka. Shirkan maanta ka qabsoomay magaalada Shiniile ayaa gogol xaadh u ah shir weyne la filayo inuu ka dhaco magaalada Adama, kaasoo noqon doona wejigii ugu dambeeyey ee wadahadalka u dhexeeya labada deegaan waa Soomaalida iyo Canfarta, ee islamarkaasina loo qaadi lahaa tallaabadii dibu dejin ama dibu celin loogu samayn lahaa shacabka barakacayaasha oo ku jirta qodobadii lagu heshiiyey. Xubnaha ergooyinka ee maanta lala kulmay ayaa ka qaybgeli doona shirka Adama, waxaana muuqataa rajo wanaagsan oo ku aadan dib u celinta shacabka barakacayaasha ee galbeedka gobolka City, iyo in si muuqataa rajo wanaagsan oo ah xasilinta dadkii ka soo barakacay inay ku noqdaan baradoodii. Shirkan ayaa waxaa hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda nabadda ee federaalka, mudane Jeru Gete, iyo hoggaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida, mudane Dayib Axmed Nuur, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka City, waxaana uu ku soo dhammaaday jawi wanaagsan iyo isafgaraad. Tuulada Qaranley ee ka tirsan degmada Dambal waxaa hoos yimaada ilaa iyo 8 tuulo hoosaad oo aad u kala fogfog, kuwaasi oo shacabka ku dhaqan tuulooyinkaasi ay ka faa'iidaystaan tabcashada beeraha, gaar ahaan xilli roobaadka, waxayna beertaan hadhuur yaryaraha iyo sidoo kale galleyda. Waqti xaadirkan ayaa waxay ku guda jiraan goosashada beerahaasi, walow ay u baahan yihiin oo ay ku yar tahay maashinada lagu gooyo beeraha iyo ka lagu kala saaro ee lagu kala sifeeyo. Haddaba xilli aan howlo shaqo halkaasi u tegnay ayaan waxaan la kulannay xilli ay ku howlanaayeen goosashada beerahaasi, islamarkaasina nooga warbixiyey guud ahaan beerahan ay roobka uga faa'iidaystaan. Waxayna qaar ka mid a xubnahaasi sheegeen inay u diyaargaloobaan xilliga jilaalka oo ay waxyaalaha halkan ay roobka ku beertaan markay goostaan ay kayd ahaan u dhigtaan, qaarna ay u adeegsadaan cunno ahaan. Waxayna ku guda jiraan dadaalka looga bixi karo cadowga hadda oo ah saboolnimada.
Ya jirkaan u cabaa. Hay. Dadka beeralayda baa ugu tumaysaa hadhuudhka ay la kayeeyihiin ay usha ku tumayaan. Hay. Waa kaasoo saasaan ugu tumaayo. Way u hagaajinaysaa hadda.
Markaa dhib fara badan buu reebayaa.
Haa, dhib fara badan oo una tumi lahaayo. Dadku guurkay ku tumi lahaayeen maanta oo dhan soo dahaynay 4 cisho waxay tumi lahaayeen. 20 nin. Saacad ku tumaysa. Hadhuurkii Hadhuurkii halkaa bay ka wadaa.
Halkan bay ka wadaa. Xaggaa dabayshana muxuu yahay?
Xagga dabaysha waxa wuxuu yahay waa wixii khashin ahaa ayaa xaggaa ka baxaya.
Hay.
Waa ka hadhuurkii oo nadiifa, hadhuurkii.
Nadiifa unbay kiishashka ku cabaysanayaan.
Tamiis ninkan imika wixii tamiistay waa 3 saacadood intaa. Ninkiiba inta saacadood uu waxa weeye uu doonaya hadday u qodi lahayd, intaa laban laabkeedii iyo shan laabkeedii waan heli lahayn. Beerihii waan haynaa, xooggii waan haynaa. Dee dibina ma qodaysa oo waxa weeyaan intaas dibina ma qodaysa intaas. Cagaf baan u baahannahay, xagga dawladda kama hayno, moogtahay, gurmad kama hayno, shinni kama hayno, buufintii dirxiga haruurka kama hayno, waxa weeyaan cagaftii qodaysa kama hayno. Guus baan waxa weeyaan ku tunnaayo, waxa weeyaan ula iyo waxbaan waxa weeyaan ku tumannaa. Marka tani abtinimi iyo la baryo ayuu noogu yimiday sanadkan baana noogu horeysa nooguna dambaysa. Waxa weeyaan lacagteeduna sida uu noo sheegay waa 400,000. Annagu beeraley baa noo de waan iska dhagalaanay dawladaha iyo dadka faamiiga xaggaa noo joogay. Dee gurmad hadday wax leeyihiin ha noo keenaan.
Isla wararkeenna maanta ayaan ku guda jirnay. Waxaa la daafuray mashruuca waraabka galbeedka Goday oo lagu sameeyey dayactir ballaadhin ah oo ay ku baxday lacag ka badan 3 bilyan oo bir. Ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed, madaxweynaha deegaanka Mudane Mustafe Maxamed Cumar iyo wasiirka wasaaradda waraabka ee dhulka joogiisa hoose Doctor Abraham Balay ayaa daafuray mashruucan oo ay hirgelisay wasaaradda waraabka dhulka joogiisa hooseeya ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Mashruucan waraabka galbeedka Goday ee degmada Beercaano ayaa dayactir iyo dib u dhis lagu sameeyey. Mashruucan sahlaya in la beero dhulbeereed dhan ku dhowaad 1000 higtaar, 10,000 oo higtaar, waxaana hadda beeran 3000 oo higtaar oo isugu jira wax soo saarka kala duwan ee dalagga beeraha. Mashruucan ayaa ka mid ah mashaariicaha waaweyn ee xukuumadda federaalku ka hirgelinaysa deegaanka Soomaalida, waxauna wax ka bedeli doonaa nolosha bulshada beeraleyda. Mashruucan ayaa waxaa daafuray ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed. Waxaan ku soo afmayraynaa wafdi uu hogaaminayay wasiirka difaaca dalka Itoobiya Injineer Caaisha Maxamed oo ay ku weelinayaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Danjire Misgana ayaa booqasho rasmiga ku tegay magaalada Muqdisho. Wafdigan oo kulan dhaxalgala la yeeshay madaxweynaha waddanka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay gaadhsiiyeen madaxweynaha fariin ama dhambaal ay uga wadeen ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed. Kulankan ay yeesheen labada dhinac ayaa waxa ay muujinaysaa ka go'naashahooga ku aadan sii xoojinta xidhiidhka iskaashiga Itoobiya Soomaaliya iyo xaqiijinta nabadgelyada waarta ee waddanka Soomaaliya iyo midka gobolkaba. Waddamada Itoobiya iyo Soomaaliya oo ku heshiiyey ka midho dhalinta howlgalka AMISOM waxa ay isku afgarteen in xidhiidhka iskaashiga dhinacyada badan ee labada dal meel sare la gaadhsiiyo, iyadoo dhowaanta mas-uuliyiin sare Soomaaliya ay booqasho ku imanayaan Itoobiya. Dhankiisa, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga waddanka Soomaaliya Cabduqaadir Nuur Jaamac ayaa mahadnaq iyo bogaadin u muujiyey ciidanka difaaca qaranka Itoobiya ee nafurista iyo dadaalka u galay xaqiijinta nabadgelyada Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya Injineer Caaisha ayaa iyagna dhankeeda xaqiijisay in dowladda Itoobiya ay ka go'an tahay doorkeeda kaga aadan dadaalada loogu jiro xaqiijinta nabadda Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in labada dal oo iskaashanaya la dagaalamayaan kooxaha argagixisada ah oo muhiim u tahay nabadgelyada labada dal iyo midkan Geeska Afrikaba. Ugu dambeyn, toddobaadkan lasoo dhaafay ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Maxamed uu booqasho rasmiga ku yimid Itoobiya, isagoo kuna laba geesoodana la qaatay mas-uuliyiinta Itoobiya si loo xoojiyo xidhiidhka iskaashiga labada dal iyo dhigiisa danjirahaasi Misgaana Araga. Guudaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan ku soo afmeeraynaa warbixinteennii koobnayd. Haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe-ka naga bakhaylin. Haddaad la joogtayna waad ku mahadsantay la joogistaada.